Waxaan xasuustay dalkaa intaan socdo, inta hooyee farriin ii soo daratay, ubadkii baa layga qaatay, ii soo ducee, ubadkiibaa jeel igaga jiro, xabsu daa'im lagu xakumay, ii soo ducee. Runtii tiro ma leh. Laakiin dhibtaa waxaan kaga baxaynaa waa qadarka, qadarkaan aaminsannahay. Ilaahay baa inala dardaarmay innakana oo inagu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alliya Nebi rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baq. Taqwadu waa maxay? Ilaahay adeec, ha caasin. Ilaahay ku shukri, ha ku kufrin. Ilaahay xasuusnow, ha halmaamin. Ilaahay adeec oo amarka Ilaahay yeel, oo haddaad Ilaahay adigu amarkiisa aad yeesho, waxaad ogaataa noloshaadii baad toosisatay, ogow. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa le, qofka Alla ka baqa, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay leeyahay, noloshiisoo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Lacagtu nolosha ma fududayso. Dhulkaaga oo laga tago, dhul kale la tagaana nolosha kuma fududaato. Macluumaadkan adduunyada, oqoontan adduunka oo lagu talax tagana nolosha kuma fududaato. Boqortooyo iyo mansab iyo madaxtinimo lagu fadhiisana nolosha kuma fududaato. Nolosha waxay ku fududaataa waa Ilaahay cabsidiisa. Markaad Ilaahay jalla wacalaa aad raalli geliso ee Ilaahay ku abuuray aad adeecdeed, Ilaahay aad caabudid, markaasay noloshaadu adigana kuu fududaan. Nolosha diintaa fududaynaysee, lacagtu nolosha ma fudaydisee, ogow. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, cabsida Ilaahay macnaha ugu yara culummadu ay ku macneeyaan waxay yidhaahdeen: wixii macruufa Ilaahay ku farana waa inaad la timaadaa, wixii munkara Ilaahay uu kaa reebayna waa inaad ka reebtoonaataa. Salaadu waa amar, xijaabku waa amar, gabadha muslimaddu inay gurijoog noqoto waa amar, ninkaaga inaad adeecdo, wixii wanaaga aad ku adeecdona waa amar, labadaada waalid inaad baari u noqoto waa amar, gabadh asturan oo mu'minada oo isdhowraysa inaad noqotona waa amar. Amarkaa Ilaahay qofka qaata noloshiisa waxaa looga dhigayaa fudayd. Ilaahay baa kuu fudaydinaya, bimacnaa maciishadii kugu adkaani mayso, guurku kugu adkaani maayo, tarbiyadda ilmahaagu kugu adkaani mayso. Nolosha adduunku waxay kuu noqonaysaa wax dhib yar. Waa markhaati ma doonto waddannadan iyo mujtamacaadkan aad dhex timaadeen, iyakoo inaga dhaqaalo badan oo inaga maado badan, cidhiiriga ay ku jiraan, ay ku nool yihiin, anuu inii sheegi maayo, ininkaa iiga warramay. Dadkiina dhulkan yimiday ayaa ka warramaya ummaddan aad u timaadeen rafaadkii cidhiiriga ay ku jiraan. Laakiin marka horeba annaku waxaan haynay cilma alyaqiin, waxaan haynay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay baa Qur-aankiisa horeyba noogaga sii warramay. Waaqiciina maanta waad aragteen oo waad soo taabateen. Qof allihii qofka Ilaahay ka jeesta daacaddiisa, qofka Ilaahay macrifadiisa, diintiisa ka jeestaba ayaa la yidhi, adduunka dusheeda noloshiisa waa cidhiidhi, ha ogaado. Maalinta aakhiro ee la soo saarana isagoo waxba arkaynin ayaa banka qiyaama la soo joojin. Markaasuu odhan doonaa: rabbi lima xashartanii acma, Ilaahow maxaad ii soo saartay indhala'aan? Adduunka dusheeda waan indhaqabo, waxbaan arkaayey, oo qof wax yaqaano oo wax bartay oo culumtan teknolojiga aad u furtay oo waxa bini aadamku ay manaafacsadaan qof soo saaray oo wax yaqaano oo wax arka ayaan ahaaye, waa maxay Ilaahow indhala'aantan aad igu soo saartay? Markaasaa lagu odhan doonaa: Ilaahay aayaadkiisii oo dhan baa kuu yimiday, waad ka jeesato, waad is ilowsiisay, adigana maanta waa lagu iloobay baa lagu odhan doonaa. Adduunka dusheeda haddaad Allihii ku abuuray aad ilowday, nolosha lagugu talagalayna haddaad ilowday.
Adigana maanta waa lagu iloobaa la odhan doonaa, halkaaba lagaga dhaqaaqi doonaa. Marka cidhiidhiga waxaa lagaga baxaa waa diin. Cidhiidhiga noloshu hadday diin ka weecatana waxay ku dhacdo cidhiidhi, ogaada. Diin hadday nolosheennu ay saaran tahayna, innaka la calaa hudan mustaqiim, waa hanuun, waa dariiqa mustaqiimkaad saaran tahay. Marka waad ogtiinoo baabuurka highwayga hadduu in yar ka weecdo, asaga iyo dadka saaranba khatar bay galayaan. Bini aadanka Ilaahay waddu u sameeyey waddo, hadday bini aadamku waddada ka leexdaan, ayakiya waxa saaranba way burburayaan, ogaada. Imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu rabu alcaalamiin, Aadam calayhi asalaam oo aabbaheena iyo hooyadeen Xawaa markii arlada loo soo dhaadhiciyey, jannada laga soo dhaadhiciyey, ayaa Ilaahay ku lahaa: Aniga xaggayga hanuun baa iniiga iman doonaa. Hanuun waa shareecad, dhaqan diinaad ku dhaqantaan baan iniin soo diri doonaa. Haddii hanuunka ay raacaan awlaadaadu baa lagu yidhi, ciddii hanuunkaas soo raacda adduunka dusheedana wax ka cabsiisa arki mayso, aakhirana kuwa murugooda maaha baa lagu yidhi. Haddaad dooni inaad cabsoonin, haddaad dooni inaanad murugoonin, haddaad dooni adduunka dusheeda inaanad ku cabsanin, aakhirana aanad ka murgin haddaad doonaysid, haddaad dooni labada daaroodba inaad ku liibaanto, hanuunka Ilaahay soo dejiye raac. Hanuunkaasina muxuu ka kooban yahay? Xaqa Ilaahay buu ka kooban yahay. Kow, xaqa Ilaahay, Ilaahay ku abuuray ha iloobin. Allah ha iloobin. Allah waa wasiyadii Nebi Nuux calayhi salaam oo inankiisa kula dardaarmuu ku lahaa: labana waan kuugu dardaarmayaa, labana waan kaaga dardaarmayaa buu ku yidhi. Labana waan kugula talinayaa inaad qaadato, labana waan kaaga talinayaa ya ka dheerow. Labadaan kugula talinaya waxa weeyaan Allah wadaara alaakhira, Allihii ku abuuray ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin. Labana waan kaaga digayaa, alkibru waalcujb, alkibru waalcujb, kibirkana iska ilaali, kibirka iyo iscajabinta labadana waan kaaga nasteexeeye, iska ilaali buu yidhi. Labadaas waa labada bini aadamku dunuubta waaweyn ay ku galaan weeyaan. Qofka mutakabirka ee kibirka badanna janno ma galo, qofka iscajabiyana xaqu qalbigiisa ma dega baa la yidhi. Ilaahayna ha iloobin, Allihii ku abuuray, daarta aakhirana ha iloobin. Ukhtilmuslima, gabadha muslimadda, waa inaad ogaataa xaqa koobaad waxaa kugu leh Allihii ku abuuray baa kugu leh. Allah, Allahu rabu alcaalamiin, ha iloobin Ilaahay. Kuma iloobina, seed ku iloobi adiguba? Ilaahay jeclow, khaasatan innaka Ilaahay waa ina jecel yahay markuu Ilaahay naga dhiga muslimiin, diinta Islaamka ee xaqa Ilaahay nagu leeyahay ina bartay, ee xaqa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina bartay, ee xaqa labada waalid inagu leeyihiin ina bartay, ee xaqa ninkaadu kugu leeyahay ku bartay, ee xaqa jaarkaadu kugu leeyahay ku bartay, ee xaqa qaraabadu kugu leedahay ku bartay, ee xaqa ilmahaagu kugu leeyahay ku bartay, diintaa macaan ee xuquuqda khalqiga Alle oo dhan kuu tilmaamaysa, diintaa macaan ee noloshaada waxay ku toosayso dhan ku bartay, Ilaaha ku siiyey ee kuugu nicmeeyey, Ilaaha ha iloobin, ha iloobin. Jeclow Ilaahay oo Ilaahay jacaylo ku caabud oo aamin Ilaahay caza wajalla, oo qadarka Ilaahayna aamin. Waa keligii Ilaahay. Haddaad baahatana baahidaada keligii u sheego. Asmaa binta Abibakr Sidiiq radia allahu canhuma ayaa ninkeedii Zubayr binu Cawaan baa safar buu ka aado, uu baxay, ayadoo inanteeda Khadiijo markaa xambaarsanoo caloosha ku haysato. Markaasaa sahaydii ay uuga tegay baa ka goodo, ka dhammaatay. Gabadh Yahuudiyadoo deris ay ahaayeen baa neef qalatay. Dherigaa la karinaya carfigiisiiba aqalka iigu yimida bay tidhi. Deedna markaasaan maaragtaanay gaajadii iyo baahidii aan u qabay cunnada intay igu siyaaday ayaan wareego, waxaan ku yidhi: "Qori daba oon dab ku shitay isii," baan ku idhi bay tidhi. Bal fiirso, waa sifaadka gabadha muuminadda uu Cumar ku ammaanay: mu'minatun hayinatun layinatun cafiifatun. Gabadha muuminadda sifaadkaasuu Cumar bnu Khataab ku sheegay. Waa gabadh muuminada, hayinatun oo dabacsan, layinatun oo jilicsan. Waa gabadh hayina ah, bimacnaa ninkeeda u hoggaansan, wixii wanaag oo dhanna maaragtaane si dhib yar ku qaadata. Layinatun, jilicsan oo dabacsan, oo ninkeyga u dabacsan, noloshana u dabcisa, awlaaddeeda tarbiyaddeedana u dabacsan.
Dadka jaarkayga u dabacsan, qaraabadeeda u dabacsan, cafiifatun dhowrsoono, hadday baahan tahayna baahideeda cidna aan u sheegin. Asmaa binta Abibakr radia allaahu canhuma, gabadhii dariska yahuudiyadda intay u wareegtay bay ku tidhi, qori dabaan u baahanahay, isii dab baan ku shidanaya. Markaasay tidhi, ujeeddadaydu qoriga igama ahayna, waxay iga ahayd ha istiraada gabadhan waa dariskaagii, ninkeediina safar buu kaga maqan yahee, adiguna waa adiga neef qashee, bal dheriga wax uga dar ha istiraado ayaan islahaayo, xaqaaga maaragtaane ha garato. Laana tanaw ahlalkitaab, maadaama ahlalkitaabkuna diintii Nebi Muuse ay ku abtirsanayeen, xaqul jaarka waxbay ka yaqaaneen, laakiin ilamay fahmina bay tidhi, qori daba unbay iisoo dhiibta bay tidhi. Markaasaan ku noqdo, waxaan ku idhi bay tidhi, qorigii dabka waa iga baktiye, haddana bal qori kaloo daba ii dhiib. Haddana imay fahmin, markii labaadna qori daba unbay ii dhiibtay tidhi. Cajiib. Haddana markii saddexaad baan ku noqday, haddana qori daboo saddexaad bay ii dhiibtay tidhi. Haddee toole markaas ayaan gurigeyda intaan ku soo noqday, Ilaahay baan baryo, waan ooyey tidhi, oon idhi, Ilaahow ninkaygii, yaa Rabbi ninkaygii, Ilaahow diinkaagu u socday oo safar diineed buu igaga maqan yahee, baahideeda adiga unbaa ii dabooli kara, Ilaahow baahideeda ii dabool. Bal gabadhaas iyo gabdhaheenna maanta isbarbar dhiga. Iyaku raggooguna diin bay u safrayeen, dumarkooduna aqalladooda iyagoo ku sugan ayay gaajada iyo rafaadkii u adkaysanayeen. Nolosha adduunyadu inay yar tahay bay fahmeen, inay aakhiradu ay weyn tahay bay garteen. Deedna adduunka dusheeda rafaad kastoo la soo darsay way adkaysteen, wayna ka baxeen iyagu, guul bayna kaga baxeen, guul bay kaga baxeen oo way guulaysteen iyagu. Ninkii yahuudigii ee neefka loo qalay ayaa gurigiisii kolkuu soo galay ayuu xaaskiisa ku yidhi, hal dakhala calaykum axad? Qof ma inii soo galay? Markaasay ku tiri, haa, gabadhan dariskeenna carabiyadda ayaa ii timidoo dab bay i weydiisato, qorigii dabkaana waan siiyey. Ninkii yahuudigii wuxuu yidhi, dheriga aadii karisay Ilaahay baan ku dhaarto wax ka cuni maayo ilaa gabadhaa muslimadda carabiyadood wax uga dartid mooyaane. Idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida istacanta fastacin billah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo ghulaam oo wiil dhallinyaro ah ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska u sheegayaa fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam, wiilkan yarow, kelimaad baan ku barayaa, Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ilaali, bimacnaa waa maxay? Amarka Ilaahay ilaali, hal allihii halkaad u kacda adigana Ilaahay baad ka heli doontaaye. Ilaahay baad ilaalin waxay ka dhigan tahay waajibaadka Ilaahay ku saara ilaali oo amarka Ilaahay ilaali. Gabadhu muuminaddu inay caqiidadeeda, iimaankeyga inay ilaashato waa amar Ilaahay. Hadyiga nebigeyga Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay ilaashatona waxa weeyaan waa amar Ilaahay caza wajalla. Salaadda inay gabadha muuminaddu ay ilaaliso awqaaddeeda waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Asturka iyo gurijoog inay gabadha muuminaddu noqotona waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaan Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, adigana Ilaahay baa ku ilaalina, ogow. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa haddaad ilaaliso, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay meeshuu kugu ilaalin? Meel kastoo tagta Ilaahay baa kugu ilaalin. Dhulka Ilaahay baa iska leh, cirka Ilaahay baa iska leh, biyaha dhexdooda Ilaahay baa iska leh, buuraha dhexdooda Ilaahay baa iska leh. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wa kaana Allahu samiican basiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaawaadkii araadiinta dhexdooda wixii ku sugnaadoo dhan asaga ayaa iska leh. Sifaadka Ilaahay uu leeyahayna waa maxay? Waa samiic weeyaanoo makhluuq oo dhan hadday Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay baahidooda u sheegtaan, Ilaahay waa ka maqlayo weeyaan, waana ka arkaayo weeyaan. Meeshaad doonta joog, zamankaad doonta joog, dadkaad doonta dhex joog, haddaad amarka Ilaahay aad ilaalisid, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Weliba Ilaahay caza wajalla maaha Rabbigeen caza wajalla midaad Afriiqiya kaga timaadeene. Allahu rabu alcaalamiin waa macana wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Meeshaad doonta joogoo teg, Ilaahay waa macaago, waa kula jiraa. Haddaad barida baryadaada uu aqbalayaa.
Haddaad adeecdana Ilaahay raalli buu kaa noqonayaa. Haddaad raalli geliso Ilaahay isaguna uu ku raalli gelin. Haddaad gargaar ka dalbatana Ilaahay adigana waa kuu gargaari. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma Ilaahay bay bariday, baahideeda Ilaahay baa u daboolay. Maantana dadka muslimiintu dhul gaala intay ku soo qaxeen ayay been bay sheeganayaan, been bay sheeganayaan say hunguriya u helaan, hunguriya, dhuuni dhuuni. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Dad badan oo muslimiina maanta adduunyada dusheeda waxay ka samaynayaan, Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa 1400 oo sano ka hor sii sheega oo yidhi: zaman baa soo socda buu nebigu yidhi, zaman oo qofku islaan muuminnimuu ku waabariisan, gaalnimona uu ku galabaysan, gaalnimona uu ku mu'minnimona uu ku galabaysan, gaalnimona uu ku waabariisan. Waana zaman buu nebigu yidhi hee diintiisa dhan qofku wuxuu dhaafsan doonaa buu nebigu yidhi lacag yar buu dhaafsan doonaa. Dad badanoo maanta muslimiina inay caloosha buuxiyaan bay been u sheegayaan, inay maaragtaane dhar yaroo fiican ay xidhaan ayay been u sheegayaan, inay ciyaalkoogu u cayilaan ayay been u sheegayaan. Wamaa calimuu, maynan ogaanin qofka beenaalaha Ilaahay inuu necab yahayna ma ogaanin. Asidqu yunji waalkidibu yuhlik buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Runtu qofka way nabadgelisaa, beentuna qofka way halaagtaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muuminku been ma sheego, gabadha muuminaddu been ma sheegto. Waa la weydiiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, qofka muuminku bakhayl ma noqon karaa? Waa noqon karaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku fulo ma noqon karaa? Wuu noqon karaa buu nebigu yidhi. Qofka muuminku been ma sheegi karaa? Markaa buu nebigu yidhi: may, been ma sheegi kara buu yidhi. Iimaanka iyo beentu labada isma galaan. Billaahi calaykum, maaha ininka xumaana ininka naguma tuhmayno, laakiin waxaa nagu maqala inay jiraan gabdho dhulkeennii iyo dadkeennii ka soo jeeda oo si waddankan lacag ay uga helaan raggooda ku leh: war waad ila nooshahay baan qoraynaa xagga dowladda saa lacag uga helno, ee aqal gooniya deg adiguna. Ilaahay muuna ku arkin baan moodi. Ilaahay maa laga dhuuman karaa? Laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ilaahay caza wajalla samaduna Ilaahay waxba kama qariso, dhulkuna waxa ku dhex jiro Ilaahay kama qarin karo. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma gaajadeedii way qarsato, way adkaysatay, baahideedii Ilaahay bay u sheegatay, Ilaahay baahideedii waa u daboolay. Yahuudigii baa Ilaahay dubba ugu soo dhiftoo la yidhi: u khidme, u adeeg. Isagii baa yidhi: cuntadaa aqalka aad ku karisay wallaahi inaan dherigaa waxba ka dhadhamin ilaa gabadha carabiyadda ku timiday oo aad wax uga dartin mooyaane. Markaasaa saxni dhan oo hilib iyo maraqa la ii soo diro, la ii keena bay tidhi, anoon cidna aanan weydiisan, laakiin ayay weydiisatay, Ilaahay bay weydiisatay. Cafaaf bay lahaayeen, cafaaf Allahayna siiya innakana. Sabir bay lahaayeenoo qadarkay aaminsanaayeen iyagu sabir. Ummu Sulaym radia allaahu canha ilmaheegii oo xanuunsan ayuu ninkeedu safar u baxay, safar Abu Talxa. Qisadaasi meelo badan waan ka sheegay, maxaanan uga sheegayn? Dadka aan ugu yeedhayna dadku inay ku daydaan waa asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan raggana ugu yeedhaynaa waa raggii Nebi Maxamed la joogay ee la odhan jiray asxaabu Muxamed. Raggaasaa liibaano, horumar raggaasaa gaadhe, war ku dayda ragga. Haweenkana waxaan leenahay, war dadka horumarka gaadhay waa dadku Nebi Maxamed soo tarbiyadeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ma dhisin waddooyin waaweyn iyo itisaalaad iyo diyaarado iyo dayax-gacmeed iyo waxaan zamanka teknolojiga aan u naqayno, berahan guuxaya iyo berahan wax iibinaya iyo berahan ku qaadaya. Nebi Maxamed uu la soo bixi karaya khayraadka arlada ku jira, laakiin waxaas inuu qiimo lahayn buu garanayey. Markaa waxaa nebigu kama shaqayn, birana ma hagaajin, dhulna ma jeexin, waddooyinna ma dillaacin, buurana ma faqin, walaakiin Nebi Maxamed dad buu ka shaqeeya, dad buu nebigu hagaajiyey, dad wuxuu soo saaray raggooguna ay Ilaahay ku xidhan yihiin, dumarkooguna Ilaahay ku xidhan yihiin. Meeshay wax ka jiraan ayaka waa la baray iyaka. Meeshay wax ka jiraan ee wax walba laga maamulo waa xagga Ilaahay weeyaan. Waxau nebigu soo saaray jiil aan dhulkaba ku xidhnayn oo samada ku xidhan oo xagga sare eegaya, halka dadka maanta zamankan dhulkaan eegayna inaku.
Dhulkaan eegaynay ayaa dhibtaa maanta ina baday. Hadday dadka muslimiintu Ilaahay baryi lahaayeen oo wixii qadar xagga Alla uga yimaadana u adkaysan lahaayeen ay sabri lahaayeen, dhibaatada way ka bixi lahaayeen. Laanna dhibaatadu xagga Allay ka timaadaa, dheeftuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Inna maca alcusrin yusra baa Ilaahay yidhi. Hadduu culays haddii ummad ay aragto, waxaad ogaataa fudaydka ka dambeeya waa badan yahay. Ogow, culaysku waa mid, fudaydkuna uu daba socdaayo, waa labiyo saddex isdaba socota weeyaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeediibaa safar buu u baxay, isagoo ilmihiisii markaa uu xanuunsan yahay. Markaa buu soo noqday. Safarkii kolkuu ka soo noqday, habeen buu aqalka soo galay. Wuxuu ihi: Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa waa sidee? Bal ka warran. Markaasay ku tidhi: Sidaad kaga tegtay wuu ka xasilooni badan yahay, waabaad soo daashay, iska nasabay ku tidhi. Ilmaha maxaa ku xasuusiyey? Cajiib. Markaase gogoshiibay u dhigtay, cuntay u soo diyaarisay, biyihii bay u keentay. Habeenkiina ninkeedii way la seexatay. Saqdii dhexabay iyay ku tidhi: Jaarku hadday jaarka kale alaab ay ka soo caariyaystaan oo ay yidhaahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan? Markaasuu Abu Talxa yidhi: Maya, marka horeba soo iyaka kamay soo carariyeysanaa, waa inay u celiyaan. Bal siiqadda ninkeeda ay wax uga dhaadhicinaysa eeg. Markaasay ku tidhi: Ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Allihii inoo dhiibtay baa la noqdo uu qaatay. Anigu waan sabro, waan adkaystee, adiguna iska sabiro, weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacaw iga soo aas bay ku tidhi. Taariikhda halkee lagu arkay gabadh halkan ninkeedii ku dul raalli gelisay gogoshan, ilmaheegii oo meydana uu halkan u duuduuban yahu u yaallo? Bal siday gabadha qadarka u aaminsan tahay eeg. Ta kale ninkaygii siday mooraalka iyo niyadda ugu dhistay bal arag haddana ay u tawjiihisay. Gabadha muslimadda dadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon adduunyada dhibkeyga waxba u arkinba. Dheefta adduunyadana gabadha muuminaddu waxba uma aragto, dhibaatada adduunkana gabadha muuminadda iimaankale waxba uma aragto, waayo waa nolol yaroo gaaban oo dhimashaana sugaysaba. Maxay tahay? Aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhimatay, ayeygeen baa dhintay, dadkii aan ka soo jeedno o dhan waan xeraynay, waan dhaadhicinay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan dhulkan bini aadanka aan ku fillaysiin? Waan ku fillaysiinay hadday wax garanayaan weeyaan. Kuwa dhintayna arlada caloosheeday ku jiraan, kuwa noolna arlada dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi. Wixii dad inaga horreeyey oo dhan waan dhaadhicinnay, adiguna maalin baa tareenkaad ka dhaadhici doontaa. Marka gabadha muuminaddu dheefta hadday aragtana ma qooqdo, ma kibirtee, Ilaahay bay ugu shukridaayo, Ilaahay bay ugu dhowaataa. Dhibaato hadday aragtana ma argagaxdo, ma quusatee, way sabirtaa, way adkaysataa, qadarkay aaminsan tahay, ayadana Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa taana. Allah ina fahamsiiyo. Qaabkay ninkeeda u soo dhowaysay baa cajiib ahaa habeenkaas. Cajiib. Hooyo weeyaan, waad naga qalbi jilisan tihiin, waad naga naxariis badan tihiin. Ilaahay baa naxariista inagu abuuray ninka. Waxaan xasuustay dalkaa intaan socdo inta hooye ee farriin ii soo daratay, ubadkii baa layga qaatay, ii soo ducee, ubadkiibaa jeel igaga jiro, xabsu daa'im lagu xakumay, ii soo ducee. Runtii tiro ma leh.
Laakiin dhibtaa waxaan kaga baxaynaa waa qadarka, qadarkaan aaminsannahay. Nu'min biqadaa'ihi wa qadarihi jalla wacalaa. Wixii Ilaahay nagu xukumayna raalli baan ku nahay, wixii Ilaahay noo qadarayna raalli baan ku nahay. Gabadha muuminadda waa inay noqoto gabadh saabirado, sabir badan oo adkaysi badan. Dhimashadana Ilaahay baa qadaray, dhalashadana Ilaahay baa inoo qadaray. Marka dadkaasoo ku dayanaa, ku daba liibaanaynaa. Ogaada, horumarku maaha noloshan sidaa dadku ay u fahamsan yihiin ma aha. Waad aragteen dadka dhulkan aad ugu timaadeen, innakoo sheeganayna dhulkeennii dhibaata inay ka dhacday oo soo qaxay, ayaad haddana aragteen dadka aad u timaadeen inaad idinku ka dadnimo fiican tihiin, ka nolol fiican tihiin, ka farxad badan tihiin, oo aad weli hooyadiiyo ubadkaygii isla joogaan, xaasaskiina ay xaasas yihiin. Mujtamacan aad u timaadeenna waad aragteen noloshay ku jiraan iyo cidhiidhigay ku jiraan. Yaa u maqan? Gabadha muuminadda markaa waa inay noqota gabadh saabirada oo muxtasibada. Abu Talxa radia allaahu canhu intuu kacay ayuu nebigeenna u tegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadiibuu u sheegay, uu yidhi: gabadhii Umu Sulaym ilmahaygii oo dhintay xalay intay iga qarisay saqdhaxa ii sheegtay, ilmihiina maaragtaane wuxuu dhex jiifaa, maaragtaane gurigu ii dhex yaallaa meydkiisii. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma murugoon mana argagixina, wuxuu ku yidhi: acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalaytoola maaragtaane xaajiyadaada ma aragtay oo ma is aragteen? Haa, markaan iyadii aan is aragnay kadib bay ii warrantay, buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo, buu ka yidhi. Is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo. Ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u aqbalay. Caloosheedii habeenkiiba ilmaa Ilaahay geliyey. 9 bilood kadib ayuu nebigu u yeedhay Anas. Anas ow kaalay, buu ku yidhi, hooyadaa may dhashay? May, weli ma dhalin. Wuxuu u sheeg caaway dhalaysaa, wiilna way dhalaysaa. Ilmaha inta iyadu naaska ayna ku duwin aniga ha la ii keena, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuu u sheegay hooyadii Umma: yaa Umma, hooyoy, wiil baad dhalaysaa, nebigaa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Warka Nebi Maxamed uu sheegayo maahayn aalad waxa sheegtay, ogow, waa war saadiqu lmasduuq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waa waxyi weeyaan. Maadaamuu Nebi Maxamed kalaamkiisu waxyi uu yahay, Ummu Sulaym habeenkii waxay diyaar u tahay inay dhalayso, wiil weliba ay dhalayso. Timirta cajwada la yidhaha bay u diyaarsatay. Markay wiilkii ay dhashay bay ku tiri: Anasow qabo. Maradii intay ku duubtay, qayd ku laabtay, u dhiibtay. Timirtaa cajwadana nebiga u gee, bay ku tiri, oo iigu raaci. Timirtii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraa. Timirtii buu nebigu afkiisa intuu geliyey ayuu dhareer buu ka dhigay, dhareer. Markaasuu nebigu yarkii yaraa buu afka ugu shubay afkiisa. Fasamaahu Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey. Sufyaan binu Cuyayna waa nin culummadii culamaa'ulxadiid ka mid ahaa, raximahullah. Waxa uu yidhi wiilkii yaraa oo waxaa la arkay sagaal wiiloo culumuu dhalay baa la yidhi. Isaguna markii dambe ilmo barakaysan buu noqday. Limaada? Muxuu u barakoobay? Gabadh barakaysan baa dhashay. Nebi barakaysan baa habeenku caloosha ku dhacayna u duceeyey. Nebi barakaysan baa dhabtiisa ku qabtay. Nebi barakaysan baa magaca u bixiyey. Nebi barakaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa qandhuuftiisii afka u geliyey. Markaasuu dhalay ilmihii, sagaal wiiloo culamaaya ayuu dhalay baa la yidhi. Maxaa keenay nicmadaas? Sabirkii baa keenay, dulqaadkee dulqaad adkaysigay adkaysatay baa keenay. Innakuna wixii Ilaahay noo keeno waan aaminsannahay qadara, waa sabraynaa. Waa inaan diinteenna istiqaamo ku yeelanoo sabirno. Dhalashaduna waa amar Ilaahay. Inuu qofku dhasho waa amar Ilaahay, inuu dhintona waa amar Ilaahay. Amarka Ilaahayna bini aadamku kama baxsan karaan. Laakiin intaan dhimashadii dhalashada u dhaxaysa ayaa la doonayaa inaad noqoto gabadh muslimada oo mu'minada oo Ilaahay taqaano, Ilaahay raalli gelisay. Marka kow, xaqa koobaad Ilaahay baa nagu leh iyo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam diinta uu inoola yimiday waa diin saalixun likulli zamaanin wa likulli makaanin, bay yidhahdeen culummadu.
Zaman kastoo la joogo, dhaqankii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu inoola yimiday unbaa ku habboon in lagu dhaqmo. Meel kastoo la joogana waxaa ku habboon dhaqankii Nebi Maxamed in lagu dhaqmo. Haddii noloshii Nebi Maxamed la qaato, waa la badbaadi. Haddii noloshuu nebigu noola yimiday la qaadan waayana, waxaad ogaataa adduunkan iyo aakhira waa la khasaari. Dhaqanka Nebi Maxamed uu inoola yimiday waa dhaqan adiga ku ilaalinaya, sharaftaaduu ilaalinaya, karaamadaaduu ilaalinaya, noloshaaduu ilaalinaya, dhaqaalahaaguu ilaalinaya, dhiiggaaguu ilaalinaya. Diinta Nebi Maxamed saddexdaasay ilaalinaysay. Qofka bini aadanka dhiiggiisiina way ilaalisay, dhaqaalihiisa way ilaalisay, sharaftiisa meel lagaga dhacana way ka diido, way ilaalisay. Marka Ilaahay caza wajalla han u soo noqonno, han toobad keenno oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ha raacno. Oo noloshii Nebi Maxamed uu noola yimid waa noloshee? Awlaadda in la tarbiyadeeyo oo dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyadeeyo, awlaadda in loo naxariisto. Aqrac binu Xaabis baa nebiga u yimid oo yidhi, wuxuu arkay nebigoo Xasan iyo Xuseen intay la joogaan ay la ciyaarayaan, isdhudhunkanayaan. Markaabuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, oo ciyaalkeerna ma dhunkataan?" Markaabuu nebigu yidhi: "Haa, anu intaasoo wiil baan dhalo, weli midna ma dhunkan," buu ku yidhi. Markaabuu nebigu yidhi: "Maxaan kuu sameeyaa dee haddii qalbigaaga Ilaahay naxariistii uu ka saaray? Haddii qalbigaaga naxariistii laga siibay, maxaan kuu sameeyaa?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waa inuu ahaado qof naxariis badan oo ilmihiisa u naxariisanaya, oo gabdhaha u naxariisanaya, oo wiilasha u naxariisanaya. Ininkana si khaasaba Ilaahay baa naxariistaa inigu abuuray. Oo waa maxay? Um baa tihiin. Waxaa bashar adduunka jooga oo dhan caloo masnaca lagu sameeyey waa raximka. Raximkuna gudihiinuu ku yaallaa. Raximku ragga kuma yaallay, ininku inagu yaallaa. Ilmo kasta oo dhasha bilaa ilkuu dhalanaya, cunto haddii la siiya ma cuni kareen, laakiin ibta uu caanaha ka cabbaya waa naaskiina weeyaan. Meesha uu tarbiyadda ka qaadanaya waa dhabta hooyada weeyaan. Hooyadu hadday hagaagtana ilmaha noo hagaagay, hadday hooyadu hallowdana ilmuhu way hallaabayaano. Ogaada, nin sheekh oo culummada islaamka ka mid ah ayaa isagoo yar oo agoona ayay hooyadii, baa layidhi, ayay ku dartay. Hooyadii safar bay ku dartay. Waxay tidhi: "Safarkaa raac," bay ku tidhi, "safarkaa raac oo magaalada u raac, lacagtaana hayso, magaalada Baqdaad gal, culummada masaajidda joogta cilmiga ka soo baro, adoo caalim noqday mooyaane ha igu soo noqon," bay ku tidhi. Innagana maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinkeen qaarkood inay ilmahooga ku yidhaahdaan. Habeen dhaweyta anigoo jooga waddanka magaalada Helsinki, nin dhallinyaraa ii yimiday. Markaasuu dhibtuu soo maray buu iiga warramay. Markaasaan ogahay dhallinyarada Libiya iyo Suudaan iyo rafaadkaas soo maraysa in waalidadooda waddanka ay ku dhibaan oo murug badan ay maaragtaan u horseedaan baan ogahay. Oo qaarkood waalidadoodii markii la yidhi ilmahaagiibuu magafa haystaa, aqalladii ay ku jireen intay iibiyeen ayay lacagta u soo diraan si ilmahooga aanan maaragtaan keliyaha loogala bixin. Markaasaan ogaa naxdinta ku imanaysa waalidada. Markaasaan ku idhi: "Lacagta safarkaa aad soo gashay kharash meeqaa kugu baxay, ii sheeg." Wuxuu idhi: 4500 baa igu baxday. Markaasaan ku idhi: "Labadaada waalid ma kaa warqabeen markaad soo baxaysay?" Waxaan la yaabay markuu igu yidhi: "Haa, hooyaday aabbahay waa iga warqabeen oo iyakaa soo diray," buu yidhi. Hadday waalidada qaarkood ilmahooga ay halaag leeyihiin, u halaag naftaada saad lacag u soo dirto. Waxaa dadkii wanaagsanaa ilmahooga intay u shaqeeyaan ee lacag siiyaan ayay ku odhan jireen: "Magaalada Baqdaad gal, masaajidda culummada rabbaaniyiintaee fadhida cilmiga ka soo baro, adigoo caalim oo daaciyo rabbaaniya mooyaane ha igu soo noqon," bay odhan jireen. Yarkaa yar marka safarkii uu la socday ayaa niman mooryaana habeenkii dhexda intay u galeen ayaa la qabtay dadkii oo dhan. Markaasuu qof walba lacagtu watay buu qarsanayaa. Isagii tuugii horreeyee qabtay baa ku yidhi: "Waryaa, wiil ka yarow, lacag adu maxaad wadataa, ii sheeg." Markaasuu u sheeguu ku yidhi: "Lacagta intaa laeg baan wataa." Markaasuu: "Halkay ku jirtaa?" "Meeshanaan ku haystaa." Soo saar. Uu soo saaray, wuu u dhiibay. Markaasuu ku yidhi: "Adeer, lacagta intan laeg maxaad iskaga sheegtay? Dadku waa kuwa lacagihii qarqarsanaye." Markaasuu: "Aniga hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, aadamiguna wuu ku nacayaa." Kelmaddii baa ninkii madaxiisa jebisay baa la yidhi. Dadna markaasuu gacanta qabtay ninkii mooryaanta ugu weynaaye booska ahaayoo meel fadhiya buu u geeyey. Xoolaha intan leeg ilmahan yar baa wata. Markaan ku yidhi: "Maxaad lacagta u sheegtayna?" Wuxuu igu yidhi: "Hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, Haddaad beenaala noqotaa, Ilaahayna wuu ku nacayaa, bini aadamkuna way ku nacayaan. Markaasuu ninkii tuugta ugu weynaa ayaa iska ooyey. Markaasaa lagu yidhi, maxaa loo ido? Wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen, buu yidhi. Lacagtiisa u celiya yarka yar, dadkaana xoolahooga u celiyo, sii daaya, ina kaxeeyo, Ilaahay hanu noqonaha toobadkeenna, buu yidhi. Tarbiyadda hooyadu waa taas. Hooyada wanaagsan, tarbiyadda wanaagsanee ilmaheegu ka qaato, mooriyaanta ayay beddishaa. Laakiin hooyadu hadday xumaato, ilmaha nebi uu dhalay bay beddishaa ee ogaada. Hooyada wanaagsan, tarbiyadda wanaagsan ay ilmaheega siiso, mooriyaanta ayuu awliye ka dhigaa. Laakiin hooyada ba'naata ee lunta ee hallowdee xumaata, ilmaha nebi ay dhala bay beddishaa. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Qur-aankaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nooga warramay Nebi Nuux calayhi salaam, maadaamay zawjadiisu ay khaa'intay oo gaalada hoosta ay kala shaqaynaysay, ilmaheegiina iyada tarbiyaddeedii buu qaatay. Ogow, ilmaheegii maadaamuu ilmuhu inta badan hooyada ag joogo, wakhtiga u badan ilmuhu hooyu ku ag bixiyaa, ilmihii yaraa tarbiyadda hooyadii baa saamaysay, gaalnimuu ku dhintay. Waa ka yidhi, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim, waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiina. Waa ka qur-aanka Ilaahay kaga warramay ee la yidhi gaaladii buu ka mid noqday oo wixii kuwii qarqoomay buu la qarqoomay baa la yidhi. Maadaamay hooyadii ay baanaatay, tarbiyaddii xumayday hooyadii uu ka qaatay, ina nebi isagoo ah haddana aakhiradii buu seegay, uu khasaaray. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, Ilaahay hanu toobad keenno, oo ubadkeenna diinta wanaagsan ha ku tarbiyadayno, oo ubadkeenna akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ha ku tarbiyadayno, dhaqanka wanaagsan. Khaasatan waddannadan aad timaadeen, dadkaad u timaadeen isku dhaqan ma nihin. Innagu diinteennu waa diin islaama. Diinteenna islaamku waxay qof walba xuquuq bay saartay, xaqna way u yeeshay. Xaqa raggiinna aad ku leedihiin haddaad ka weydaanna sabro, adkaysta, laakiin xaqa raggu ay nagu leeyihiin iska gudo, iska ilaaliya. Maxaa yeelay gabadhu hadday ninkeeda xaqiisa garan weydo, cuquubadiiyo inkaartu markaaba ubadkeega ku dhacdaa baa la yidhi. Halka ninkuna hadduu labadiisa waalid xaqooga u garan waayo, cuquubadiiyo inkaartu ilmihiisay ka soo baxdaa. Gabadhuna hadday ninkeeda ku gaboofasho, xaqa ninkeedu ku leeyahay markay garani weyday ku tumato ee xaqiisa inkirto, inkaartu ubadkayga kaga soo baxdaa baa la yidhi. Ma doonayo inaan ka sheekeeyo qisas aan ka maqlay waddannadan aad joogtaan, laakiin waxaan ku dhaafayaa ceeb Allaha asturee, Ilaahay ceebteenna ha asturo. Walaalayaal, Soomaalida waxay tidhahdaa caana daatayba la daba qabaye, han isdaba qabatayno. Waan imanay, inaan imana dhulkan ma ahayn runtii xaqiiqatan, laakiin mar haddaan imanay sideen ku badbaadaynaa? Waxaan ku badbaadaynaa waa inaan diinteenna ku adkaano. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimadaada ku adkayso oo noqo gabadh muslimada oo 24-ka saaca muslimada oo muuminada noqo. Oo haweenkana ku dadaala maaragtaane inaad ubadka dhallinyarada aad badbaadisaan. See ku badbaadinaynaa? Akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a in guurka la fudaydiyo. Dhallinyaradeenni waad arkaysaanoo mujtamaca waxay ku soo dhex dhaceen waa mujtamac laa diin iyo diinba aan lahayn. Waxbana ka xaaraan maaha mar hadduu qofku diinba aan lahayn, wax walba uu iska samayn karaa. Maadaama mujtamaca ubadkeenni aan la dhex imanay, waa inaan guurka fudaydino weeyaan. Oo nabigeenna Muxamed aha calayhi salaatu wassalaam, ina Muxamed calayhi salaatu wassalaam, gabar ka sharaf badan adduunka ma soo marin, mana soo mari doonto. Guurkeeduna fudaydkuu lahaa. Dhegayso, Cali buu nebigu u yimide maalin, ma guursatay weli? May, ma guursan buu yidhi.
De maxaad u guursan weyday? Oo Nebi Allow, ani ayaa ii guurin? Ilaa Cali agoon buu ahaa, nebigaa intii u dambaysa koriyey baa la yidhi, laanna nebiga sal Allau alay slam adeerkii rumaa dhalay. Markaasuu yidhi, yo anigaa ii guurin? Markaabuu nabigu ku yidhi, anaa kuu guurino, Faaduma ku siina, ka warran buu yidhi, Faaduma haddaan ku siiyo. Markaasuu Cali sii jeejeesto, u xishooday. Markaabuu nabigu ku yidhi, yaa Cali, waxba ha jeejeesan buu yidhi, Faaduma ku siiyey buu ka yidhi. Dad u yeedh ma odhan, labadoodaa wada hadlaaya. Markaa buu idhi, meherkeygana u soo diyaaray. Oo Nebi Allah, meherkeen haystaa, waad og tahay xaalkayge. Wuxuuhi, dagaalkii aan maalintaa gallay, berihii dagaalka lagu dagaalamaya gaashaanada ee gaalada ka furannay, qaybtii aan ku siiyey miyaanan haysan? Oo Nebi Allow, birtaa wayba daxalaysato, daxal baa fuule, ayaa iga qaadan. Markaabuu nebigu, taa uun magaalada geeyo iibiyo, intay noqotaan Faaduma meher uga dhigaynaayo buu yidhi. 3 dirham bay noqotay, 3 dirham. Saddexdii buu u keenay markaa nebiga sal Alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yimid, dee Faatima, Faatima, dee waan ku bixiyey aabbo, oo ayaadi siisay? Dee Cali baan ku siiyey buu yidhi, Cali baan ku siiyey. Way jeejeesatay markaa, laanna gabadha dhallinyarada ee weli aanan la guursan, marba hadday aamusto, aamuskaasi waa calaamatu ridaa weeyaan. Sumtuhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hee, aamuskeedu waa idankeedii buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Faatima, qadiifadanna qaata buu ka yidhi, barkintanna qaatoo barkada, weelkaana biyaha ku dhaansada buu yidhi, caawana caroosad baa tees diyaari buu ka yidhi. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam inantii uu dhalay. Waa afarta uu nebigu yidhi, Sayidata Faatima iyo Khadiija iyo Maryama iyo Aasiya, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dhammaantood Allaha raalli ka wada noqday haweenkaa saalixaadka Allaha raalli ka wada noqdee. Waa afarta haweena baa la yidhi ee haweenka jannada galaaya ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Gabadha afartaa ka mid ahayd uu weliba uu nebigu yidhi Faaduma sayidata nisaa'i ahliljanna, uu gaara si gaaruu nebigu magaceega u sheegay. Waa gabadhaa gabadha uu Nebi Maxamed uu leeyahay, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansada. Markaasay u tagtay ninkeedii, waa caqdigii baa dhacay, deedna uu la aqal galay. Markaasay Faaduma radia allahu canha biyahana iyadaa soo dhaaminaysay baa la yidhi. Yaa qooshkana waxaa la yidhi, burkana markay samaynayso labada dhagaxee waxa lagu ridqa gacanteeday ku ridqaysay, qooshkana gacanteeday ku xashaysay. Markaasaa gacmaheygii baa noqday dhagax, gacmihii baa noqday adayg. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu isaguna beerta intuu magaalada Madiina, beeraley weeyaan, nimanka beeralayda intuu beerahooga tago ayuu biyaha u soo saaraa biyaha. Markaasuu baaldigii biyo beerta ugu shubaba xabad timuru mushqaayad u qaataa. Gacantiisii baa noqotay isagana dhagax. Maalin maalmaha ka mida labadoodii baa isku yimid oo waxay yidhaahdeen, Cali baa yidhi, Faatima, bal gacmihiisa i adkaadeen eeg. Markaabay ku tiri, Cali, anigana gacmihiisa i adkaadeen, bal arag bay ku tidhi. Dadka adduunyada la siiyey jacaylo looma siin. Dadka Ilaahay uu jeclaa waa dadka rafaadka ku noolaa ee ogaada. Adduunyada iyaka waa laga ilaalinayey, waa laga ilaalinayey. Dadka la siiyey adduunyada lama jeclay ka dhigan tahay. Dadka Ilaahay uu jecel yahay adduunyada uu ka ilaalshadaa Ilaahay. Ilaahay diin buu siiyaa iyaka, diin buu Ilaahay siiyaa. Marka Cali baa maalin soo orday, wuxuu arkay markii dagaal baa dhacay, gaaladii jabtay, ayaa dadkoogii, dumarkoogii, raggoogii, addoommahoogii, xoolahoogii baa la soo qaaday, magaalada Madiinaa la keenay. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu u qaybinayaa, markaas saasuu u sii siinayaa. Markaasuu, Faatima, aabba maanta xoolo badan baa Ilaahay u keenay, dad fara badan oo addoomaan asxaabtaa loo qaybinayaa, orada u tago bal inaad wax nooga soo qaado. Markaabay soo socotay, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, iiga banneeya buhi, inantaydii baa ii timide. Markaasay u soo dhowaatay, markay ha u sheegtad ay tidhi ayay xishootay, deedna halkaabay istaagtay. Markaabuu nebigu uu soo kaco, wuxuu ihi, ha xishoona, waxaad u baahan tahay ii sheeg. Markaabay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, xoolaha intaa leegna way kuu yimaadeen, waa adiga saxaabadaadii geela iyo xoolaha iyo dahabka iyo lacagta iyo shaqaalaha u qaybinaye, aniga gacmahaygii miyaanad arkaysay u adkaadeen? Dadkana shaqaalo nooga qabo, xoolahana wax naga sii bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi sal ly slam, intuu madaxa uu taabtay ku yidhi, Aqalkaan kaaga daba imanaye, iska soco buu ku yidhi. Markaabay soo noqotay, uu u yimiday. Waxuu u yimiday baa la yidhi habeenkii iyagoo sii seexanaya oo qadiifadii dhinacan ay goglanayeen, dhinacan ay ka huwanayeen, hoosta ka galay unbay arkeen nebigoo dul taagan oo dul jooga. Markaasuu Cali xishooday, ila waa soddonkii baa dul taagane, inantiisiina meesha kula jiraa. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Calaa rislikumaa," buu ka yidhi. Madaxa intuu qabtay labadoodii ayuu yidhi: "Ha kicine, halkiinaa fadhiya," buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Ha kicina buu ku yidhi, halkiina iska jiifa. Lacag iyo xoolo iyo dad inii shaqeeya waan ini siin karaa, laakiin waxaan inii siin waayey baan nii sheegi. Haddaan ininka ini siiyo, waxaa lagu sheekayni doonaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam halka saxaabadiisii ay gaajo la dhimanayaan ayuu hantidii uu dowladda islaamka iyo dhaqaalaha diinta uu ku helay ayuu ubadkiisii iyo reerkiisii siiyey bay odhanayaan buu yidhi. Laakiin xoolo aan ini siin lahaa iyo dad inii shaqeeya oon ini siin lahaa, waxay naga khayr badan baan inii hayaa. Waa maxay? Markaad habeenkii aad jiifanaysaan waxaad tidhaahdaan subxaana Allah 33 goor dhahada, alxamdu lilah 33 goor dhahada, wallaahu akbarna 34 goor dhahada buu nebigu ka yidhi. Adkaar buu siiyey, waa tasbiixaat alfaatimiya ayaa la yidhahdaa. Maalinkii oo dhan baa la yidhi daalka qofka muuminka uu soo galo adkaartaa kolkuu habeenkii akhrista baa la yidhi tacabka Ilahay waa ka qaadayaa. Sidaasuu nebigeennu sala allahu calayh wasalam qoyskiisa uu adduunyada uga ilaalinayey, guurkooguna sidaasuu u fududaa asxaabta rasuulka. Marka maadaama dhul fasaad badan uu maanta adduunka iska jiro oo fasaadku meel walba uu ku batay maanta, oo waxyaaba badanna maaragtana dhulkani ay ka jiraan oo fasaada oo dhulkeeni aanan ka jirin, waa inaan dhallinyaradeenna guurka u fudaydinno weeyaan. Aqaladeennana qur-aanka inaan ku akhrisanno suuratu lbaqara. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira," aqaladiina qabuuraha ka yeelina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aqaladiina qabuuraha ka dhigina, maxaa yeelay aqalka dadka dhex jooga salaada aynan tukanaynin, qur-aanna aynan ku dhex akhrisanaynin, dikrina ay ku dhex samaynaynin, diinna aynan ku dhex baranaynin, aqalkaasi waa qabri bannaanka ka dhisan. Dadka ku dhex jirana, buu imaam Tirmidi, waa dad dhintay lamid yihiin buu yidhi. Aqaladiina qabuuroo kale ha ka dhigina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay suuratu lbaqara aqalka dhexdiisa lagu akhrista buu nebigu leeyahay, shaydaanku aqalkaa waa ka farxaa. Waxaan igula dardaarmaynaa, lafahaygana kula dardaarmayaa, inaad aqaladiinana maaragtaanay aad qur-aanka ku dhex akhrisataan oo ubadkiinana sunnaha Nebi Maxamed aad bartaan, sunnatu tacaam, aadaabta cunnada lagu cuno, aadaabta loo jiifsado, aadaabta dharka loo xidho, inanta yaraanteeda asturka bar, tarbiyadda islaamku ilmahaaga bar. Waan ognahay waddannadan duruufo badan inay jiraan, laakiin haddaan Ilaahay amarkiisa ilaalinno, ininkana Ilaahay baan ilaalina. Ogaada. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal badan waxaa ka khayr badan hadalka yaree murtida leh. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo han iscafino, heese saamaxno. Xanuun kale oo Soomaalida u gaara ayaa jira, waa xanuunka qabyaaladda la yidhahdo alqabaliya. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladda ka tega buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladdu maaragtaana waa qurmuun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qurmuun. Qabyaaladdu waa qurun ayuu nabigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay tahay. Hadalkaa goormuu nebigu yidhi? Waa markuu Abudar Alkhifaari uu Bilaal uu ku caayay hooyadii, uu yidhi in hooye madow, waarkan hooyadii madowdahay oo buu yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu Abudar buu ku yidhi: weliga adiga jaahiliyaddii baa kugu sugan buu yidhi, khaslad jaahiliyaddii baa kugu jirta. Yaa Abaadar, inna fiika khaslatun jaahiliya buu nebigu yidhi. Ka taga buu nebigu yidhi qabyaaladda iyo cunsuriyadda, waa qurune buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka taga buu nebigu leeyahay, qabyaaladii waa qurune. Marka Ilaahay hanu soo noqonno oo Ilaahay caza wajalla hanu toobadkeenno oo maaragtaanay dal Dalkan aad timaadeenna waxyaabaha aan ku badbaadi karnaa waxa weeyaan inaad haysataan, saas ku haysataan, oo midnimo aad muujisaan, oo qoysku midnimo ay muujiyaan, oo dadkeenna luqada Soomaaliga ku hadla khaasatan midnimo aan muujinno, muslimiintuna ay midnimo muujiyaan. Taasaan maaragtaane aan ku wajihi karnaa dhibaatooyinka maaragtaane maanta adduunyada ka taagan. Dadka waddankan aad ugu timaadeenna dhaqan wanaagsan tusa, akhlaaq wanaagsan kula dhaqma. Maxaa yeelay waxay haysteen iyaku waxbay naga siiyeen, laakiin nicmadda Islaamka Ilaahay innaka ina siiyey ee adduun iyo aakhire lagu badbaadayey maxaan ka siinay? Waa kaas. Si diintu nolosheenna u timaado oo ubadkeenna innakuba aan u badbaadno, raggiinana maaragtaane dacwadda iyo dadaalka diinta maaragtaane u dira. Dadaalka diinta iyo dacwadda culammada keliya ha ku dhaafine, raggiina waa inay diinta ka shaqeeyaan. Haddaad tidhahdaan war tagsiilo noqon 25, 15 saaca u shaqeeyo, waxau kuu keenaya inay xaaraan tahay, Ilaahay baa og, iyo inay xalaal tahay. Waa inaan qanaaco ku shaqaynaa, qanaaco. 8 saacadood qofka hadduu adduunyada ka shaqeeyo, intiisa kale waktina reerkiisa ha ku bixiyo, waktina masaajid iyo dacwadda ha ku bixiyo. Dardaarankaasaan igula dardaarmayaa. Wixii wanaag iyo khayr ii soo dhex marina Ilaahay baa i waafajiyey, wixii akhtaa iyo gafaf iga dhacayna waa wax aniga iga dhacay oo shaydaan xaggiisa ka ahaaday. Allahana inoo dembi dhaafo, Allahana ina cafiyo. Kolley waa ducooyin baad soo qorateen baan u malayn. Wixii su'aalaad qabtaan, anu su'aalaha kama jawaabo, caalim mayhi, anu caamada ayaan wacdiyaa. Bifadli illaahi caza wajalla Sheekh Cali iyo culummo fuqahaaya inila joogta, wixii masaa'il diiniyana iyaka iniiga jawaabaya. Anigu waan inii ducaynaya marka u dambaysa. Allahna inagu anfaco. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, aralkeena Allah ha shaafiyo, mawtaadkeena Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo adkeeyo, istiqaamo diinta Allah inagu siiyo, xishoodka iyo xijaabka iyo xayada Allah inagu arsaaqo, awlaaddana Allah inuu toosiyo, waxay naga luunsanna Allah inoo soo hadeeyo, wixii laynaga qaatana Allah inooga soo celiyo, wixii jeelasha ku jirana jeelasha Allah inooga soo daayo, wixii balwadi iyo shaydaanka iyo mukhadaraadku la tegeen Allah inooga soo celiyo. Dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay uu nagu arsaaqay Islaamka Allah inagu toosiyo, Allah inagu toosiyo. Albaabada toobadda Allah inoo furo. Gaalada dhulkan aan ugu imanana albaabka hidaayadda Allah u furo. Gaalnimada Allah uga naxariisto. Cadaabka uu cadaabaya Ilaahay waxba u qaban maayaane, Allah soo hadeeyo, hidaayadda Allah uu ku galladaysto. Inankana baaba tawba Allah inoo furo. Waalidiinteenna wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolla Allah uga daba naxariisto. Dad badan oo inala joogay iyo kuwa inaga maqan baa duca dalbanaye, qaar ubadkii ka maqan yihiin, qaar waalidadii ka tegeen, qaar bukay, mid walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka faydo. Dadka muraadadalena muraadadoodoo macsiyo lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo. Dhallinyaradeenana guurka Allah u fudaydiyo, guurka Allah u fudaydiyo. Gabdhahana xishoodka iyo xijaabka iyo xayaaga Allah ku arsaaqo. Wiilashana akhlaaqda wanaagsan iyo masaajida tacmiirkeeda Allah u dhibirayo. Dalkan Ilaahay baa ina keeno, qadarta Allaan ku imanee, Allah inagu ilaaliyo, Allah inagu ilaaliyo, diinteena Allah inagu sugo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.